Ilama wadaagi karo fiidiyowga, balse codkan wax yariis dhegaysta.
Aan WhatsAppka kusoo arkay, wallahi bilaa talah, waa aamusi la ah indhahayga. Yacni subxaan Allah, Anfac waxay rabtaa, Anfac waxay u baahan tahay cadaalad. Anface, iga raali noqo, iga raali noqo Anfac, Anface, iga raali noqo. Roberta Cali Sow sax waaye, gabadha way yartaa, codkeeda meel kasta ma gaarayo. Anagaa caan u ah, anagaa dumar u ah, anagaa u hadleyno. Waxaan soo arkay, wallaahi bilaa talah, wax la dhowran karo ma ahan, Ilaahay wejigiis.
Ninkaasi waa Roberto Calisow, ninka laga hadlayo. Roberto aad buu u haystay baraha bulshada. Runtii kiiskan anigu waan sahashanayay, fuustaan umalaynayay, maadaama fuusto laysku riixo TikToka. Gabadhan Anfac ah shalay muuqaalkeeda waan soo daayay, iyada oo leh "Wallaahi bilaa tala, waa lay kufsaday, waxa ay kufsaday dhowr rag, muuqaal ayaan hayaa." Muuqaalka waa la keenay gabadhan oo la kufsanayo oo la leeyahay Roberto Calisow waa in aad raaligelisaa. Ninkan inay xaaskiisa ahayd, inay asxaab ahayn ma garan karo, idinka ii sheegi doona. Laakiin gabadhan waa gabar ay qaraabo yihiin, waa gabar dabcan sida aan maqlay uu isagu qabay, rag kalena uu u diray in ay kufsadaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Wuxuu u diray in ay kufsadaan maadaama isaga dembiye ay ka gashay. Roberto ninka lagu magacaabo, dad badan ayaa u haystay in laga been abuuranayo, dad badan ayaa u haystay in la dulminayo, dad badan ayaa gabadhan ku eedeeyay Anfac ah inay lacag doon tahay. Cod ayaa laga soo qarxiyey iyadoo leh $11,000 wax lamida ka hadlaysa inay qaadan doonto. Laakiin daawade, waxaa dhacday in muuqaalkii gabadha oo la kufsanaya la keenay. Anigu maanan arkin, laakiin yarkan hadlaya ayaan codka un ka maqlay, waana qaraacmay, inaan arkana ma rabo. Waxa uu leeyahay wiilkan isaga muuqaalka soo daawaday, rag baa gacmaha iyo lugaha ka qabtay gabadhan, ninna wuu saaran yahay. Waa Anfac gabadhan lagu magacaabo ee Soomaaliyeed oo dhibana ah. Dadkii Anfac aflagaadeynayay ee dhahayay ninkan Robertad kusoo xadgudubtay, waa in laiskaga qabtaa wuu dhahayay, ayaa maanta iyagoo ilmeynaya muuqaalo soo duubay oo leh "Anfacay, naga raali noqo, in lagu dulmiyey ayaan xaqiijinaynaa." Horta waa adduunyadu waa qariib oo waa dhammaad. Nin rag ah oo Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed iyo qiimaha ay ku fadhida yaqaana, inuu rag saaxiibadii ah ama asxaabtiisa uu dhaho "War lacagaa idiin siinaya ama ballanqaadkaasa idiin sameynaya, qoftaas way caysay ama dhiba ii geysatay, soo koobsada." Dabcan waa adduunya gadoonkii qayb ka mid ah waa arrintan. Ninka Roberta ah kiiskiisa meel xunuu gaaray. Anfac dadkii dhahayay beenleyaa tahay, ninkaas waxba kuma yeelin, dadna kuma soo dirin, iyaguna maanta dhiiqay ku dhex jiraan. Waa bil Ramadaan, waa bishii cibaadada, waa bishii Qur-aan akhriska, waa bishii ducada, waa bishii allabariga. Bisha Ramadaan bilo tayaaba fuustooyina laisku riixayay TikToka. Bisha Ramadaan bilo tayaaba cayda iyo aflagaadadii Ramadaan ka hor, Ilaahay mar walba uu naga xarimay, dadku ay wadeen, Ramadaankin way kusii dareen. Ramadaanadii hore waa la soonnaa, shaydaamada way xirnaayeen inta badan. Waxaad moodaa weliba shaydaanka Ilaahay wuu xiraa Ramadaan, laakiin shaydaanul insi in ummadda Soomaaliya Ilaahay uu kusoo daayay. Dad baa waxay ka sheekeynayaan gogol, dad baa qabiil ka sheekeynaya, dad baa is aflagaadeynaya. Haddana dadkan dad yaryar ma aha, waa hooyooyin ciyaal soo dhalay iyo aabbayaal caruurtooda carruur ay sii dhalayaan. Xataa ma aha 15 jir iyo 12 jir iyo 13 jir ma aha. Gabadhan kiiskeeda meel xun ayuu gaaray. Wiilkan ka sheekeynaya iyo gabadhan kale ee iyaduna ka sheekeynaysa, marka aad dhegaysato waad qaracmaysaa. Anfac runtii cadaalad inay u baahan tahay ayaa muuqata. Muuqaalkiina baraha bulshadu qabsaday iyadoo la kufsanayo, iyagaana ka duubay muuqaalka sida muuqata si gabadhan loogu rakaateeyo Roberto dartiisa.
Bal caddeynta ay keeneen dhalinyaradan ila daawo.
Waxaa indhahayga aan ku arkay Ilaahay idinma tuso. Waxa aniga indhahayga aan ku arkay Ilaahay idinma tuso. Ninkaa halkan kaaga muuqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallah, waa ey ey dhalay, ey ey dhalay ee inuu gumeed ah ee weliba dhagax in lagu dilo istaahilo waay. Ilama wadaagi karo fiidiyowga, balse codkan wax yidhis dhegaysta. Ina gumeed hadduu u jiro, wallaahi bilaahi tallah, waa kanaa. Waxa saas uu u galaayo waa in adeertiis Roberta Calasow raaligeli ayaa la leeyahy. Wallaahi inta la qabtay oo mid halkaasuu ku dhegan yahay, mid kalena xaggaasuu ku dhegan yahay, midna kor uu ka saaran yahay. Waxaa la rabaa la sameynaya calaashaan ma ka hadli karo maan. Ilaah ma idin tuso, Ilaah ma idin tuso, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay ma idin tuso, saaxib.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Gabar waaye, ina adeertiis waaye, wax saas u yeelaya. Gabar kale tad Maxamed daa siduu yeeli lahaa. Wada salaamaya nimayo.
Waxaan WhatsAppka kusoo arkay, wallahi bilaa talah, waa aamusi la ah indhahayga. Yacni subxaan Allah, Anfac waxay rabtaa, Anfac waxay u baahan tahay cadaalad. Anface, iga raali noqo, iga raali noqo Anfac, Anface, iga raali noqo. Roberta Calisow sax waaye, gabadha way yartaa, codkeeda meel kasta ma gaarayo. Anagaa caan u ah, anagaa dumar u ah, anagaa u hadleyno. Waxaan soo arkay, wallaahi bilaa talah, wax la dhowran karo ma ahan. Ilaahay wejigiis wax la dhowran karo ma ahan. Afar nin gabadha raali geli. Wixii qofkii aragtana way aragtay. Videoga sawiraan ka qaaday, ma soo dhigi kara, ciwaanka in laga xiraa ka baqaa. Cadaalada u baahan tahay Anfac. Roberta Calisoo sax waaye, gabadha wuu u diray, nimanuu ka adeejiyey. Ninka raaligeliyaa la leey, waa la dilaa, indhaa laga xiray. Afar nin, Ilaahu kansar idinku rid, Ilaahu kansar idinku rid, Ilaahu cudur ee dadka qabin idinku rid, naarta jahanam Allah idin geeyo. Gabadha waa la kufsaday. Gabadha dad badana waxaa leeyihiin dad badanoo waxaa dhahaya arkay, gabadhan lacag hay rabtaa, qof maa lacagteeda sharafteeda gudbsanayso? Gabdhihii Soomaaliyeed way dhiban yihiin. Gabdhihii Soomaaliyeed, Soomaalida waa Soomaaliya waa lagu kufsanaa. Gabdhihii Soomaaliyeed cadaaladay u baahan yihiin. Wax warkooda dhegeysanaya malahan. Waay nimanka bis loo dhegeystaa? Waay, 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 waay nin bis loo dhegeysanaa? Haddii gabar la xumeeyo, gabadhiyaa xun. Haddii gabar lasoo kufsado, gabadhiyaa xun. Haddii gabar oo ceebteeda la keeno, gabadhiyaa xun. Nimanka waay ay xumaan u laheen, waay warkooda loo dhegeystaa? Gabadhaas cadaaladay u baahan tahay, cadaaladay u baahan tahay. Oo wallaahi bilow talaahi waa anfuraya, xataa anfurka waa iga digi laayahay. Ilaahay wejigiis, wallaahi bilow talaahi, cunto xataa waa cuni waaye. Cadaaladay u baahan tahay Anfac, Anfac cadaaladay u baahan tahay. Waa sax, waa sax waxay sheegayso. Ani naftirkey waxaa u malaynaya inay waxaa been yihiin. Dad badanaa jiro aniga camal ee videoga share gareeya, meel kasta geeya, hala inkaara dadka waxaas ku sameeyay dhan. Inkaara, please and please, hala soo inkaaro. Ma hadli kari, ma hadli kari wallahi. Gabadha cadaalada u baahan tahay. Kii iisoo dirayo igama duceysanin, igama duceysanin wallahi. Bilaa afar nin gabar yariis way dharbaaxayeen. Xataa qofka arka cadaalad, wallahi bilaa utalahay, beerkaa xunuunaayo. Khalad waaye, wax khaldanaa lagu sameeyey. Qof meel soo fariisato oo saas u oynayso maa jirto, oo been sheegayso, sumcadeeda gadanayso waa may. Naagta meesha soo fariisatay, maxaa dhihi jiray, oo ka dhex urinaysa Daahir Calasow, Ilaahay ha ku cadaabo. Ilmahaada hala kufsado, adiga haluu kufsado ilmahaada. Hadii la dhaha haddana gabar kalaa ku jirto, gabar le haddana dhibtoonayso, cadaabta Allaha ku geeyo gabadha yariista beenta ah ka sheegta. Wallahi bilaa talahi.